Waxaa macquul ah in muddo aad u dheer aad raadinaysay saaxiib kuu dhugta ama kuu nugul, ku garwaaqsada ama ku fahma, ku garab istaaga markaad daciifka tahay, aadna dareemaysid ama ay ku hayso baahi gudeed, laakiin aadan weli helin. Waxaa dhici karta markaad dareento murugo iyo jahwareer ama quus, aad baadi goobta ama aad raadiso qof kula qaybsada ama kuu sheega erey aad ku degto, aadna ku xasisho. Laakiin xaqiiqada dhabtahay waxay tahay, adigu ma tahay qofkaas oo naftaada muu noqon kartaa saaxiib wanaagsan, mana u buuxin kartaa booskaas ka bannaan? Waxaa macquula inaad yeelato dhowr asxaab, laakiin haddii aad adigu naftaada la dagaalamayso, aadna ku caburinayso aamusnaan, aadna iscambaaraynayso ama aad isdhaleecaynayso markaad qaldanto, aadna isliiddo markaad guuldarraysato, qofna ma awoodi inuu kuu caawiyo si buuxda. Sidoo kale waxaa dhacda inaad dad fara badan siiso farxad, balse adiga aad u diidan tahay inay naftaada hesho farxad ayna noola caddayso. Balse hadda waxaa la joogaa wakhti aad beddeli lahayd dabeecadahaas aad kula dhaqmaysa naftaada. Sidoo kale waa wakhtigii aad noqon lahayd qofka ugu horreeya ee fahma naftiisa, cafiya, kor u qaada qiimaheeda oo siiya jacayl xaddaaf ah. Naftaada ha dayicid, maxaa yeelay qofka naftiisa dayaca cid kale ma kaaraamayn doonto. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan nafteenna siino mudnaanta koowaad, sida jacaylka, dulqaadka iyo daryeelka aan mararka qaar si xaddaaf ah ugu bixinno dadka kale. Waa inayna ogaanin nafteennu u baahan tahay deganaan, naxariis iyo halgan, isla markaana ay lama huraan tahay gaarida horumar kastoo aan hiigsanayno. Saaxiibtinimada dhabta waxay ka bilaabataa gudahaaga. Waxaad isweydiinaysaa su'aasha ah: ma isku naxariistaa markaan qaldamo? Ma isku hambaliyeeya markaan guulaysto? Ma isfahmaa markaan dhibaato dareemayo? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, waa wakhtigii aad baran lahayd sidaad ula dhaqmi lahayd naftaada iyo sida aad ugu noqon lahayd saaxiibka ugu wanaagsan ayna ugu jeceshahay dunida. U noqoshada naftaada saaxiib daacada micnaheedu waa inaad naftaada u noqoto qof garanaya qiimaheeda, qof aqbalaya dhaawac iyo khaladaadka uu soo maray, balse aan ku xakumin amaan ku cadaadin. Waa inaad noqoto qof aan naftiisa ka cararin markay ku adkaato xaaladaha nolosha, balse noqda garabkeeda, weliba siiya garab buuxda. Waa inaad noqoto qof garan kara sida uu naftiisa ugu hambaliyeeyo guulaha yare ee gaartay aysan arkin ama aysan u muuqanin dadka kale. Xiriirka saaxiibtinimada aad la leedahay naftaada waa inay noqotaa qof fahmaya naftiisa, una muujiya naxariis, garab istaaga xilliyada adag. Waa inaad naftaada u noqotaa qof dhegaysta, u damqada ama u naxariista, islamarkaana ogsoon in qof walbo bani'aadama uu wax sixi karo ama uu wax qaldi karo. Waa xidhiir aan ahayn mid muuqda, balse si qoto dheer ugu dhex abuurmaya gudaha qofka, kaasoo ah xidhiir ku dhisan daacadnimo, dulqaad iyo faham dhaba uu hayo qofka naftiisa. Sidee ugu noqon kartaa naftaada saaxiib wanaagsan? 1, is-aqbal. Ogow inaad tahay qof dabiici ah, waxna qaldi karo, waxna sixi karo. Is-aqbalku waa tallaabada ugu horraysa aad ku noqon karto saaxiibka dhabta ay leedahay naftaada. Mararka qaar waxaa dhacda inaan si adag nafteena ugu canaananno markaan qalad samayno ama aan guuldarro la kulanno. Waxaan u noqonaynaa ama aan u ekaanaynaa garsoore aan naxariis lahayn oo ku foorara ama ku mashquulsan ceebaha iyo fashilka naftiisa. Sidoo kale, inaad naftaada aqbashay micnaheedu waa inaad isfahanto, is ogolaato, una aragto naftaada qof qalad samayn kara, balse mudan in la siiyo jacayl iyo ixtiraam. Dad badan waxay naftooda ku xukumaan qaladaadka, waxayna ilaabaa in qaladkii guuldarrada ay yihiin qayb ka mid ah safarka nolosha. Saaxiibka dhabta ahi marnaba kuguma ciqaabo qaladkaaga, balse wuu kugu baraarujiyaa, wuuna kugu garab istaagaa, wuxuuna kuu rajaynayaa ama uu kuula jecel yahay horumar. Halkii aad ku mashquuli lahayd ama aad isdhihi lahayd ama aad naftaada ku canaanan lahayd, "Maxaan u qalday? Maxaan sidaan u yeeli waayey?" Isku day inaad naftaada tidhaahdo oo aad ku mashquulisid: "Maxaan ka baran karaa qaladkaan sameeyey?" Aqbalaadda nafta waxay kuu furaysaa waddooyin cusub aad ku kobcinayso kalsoonidaada iyo xidhiirka aad la leedahay dadka kale. 2, naftaada u naxariiso. Saaxiibka dhabtahay kuma canaanto marka aad liidato ama aad u baahan tahay garab, balse wuu ku dhegaystaa, wuuna kuu gargaaraa, wuxuuna kuu muujiyaa galgacal iyo naxariis. Marka aad naftaada u noqoto saaxiib, waa inaad la timaadaa naxariis iyo daryeel si aad ugu hesho energy markaad adigu daasho, qalad samayso ama aad walbahaar dareento. Naxariista aad naftaada siiso waa shay noloshaada beddelaya. Haddii aad naftaada siiso naxariis, waxaad abuuraysaa deganaan iyo xasiloonni guudeed, islamarkaana kobcin kara awooddaada ruuxiga ah. Tusaale, markaad ku guuldaraysato howl ama shay aad rabtid inaad ka guulgaarto, naftaada ha canaananin, ha ula hadlin si qaldan, sida inaad tidhaahdid, "Sidee ayaan ugu fashilmay?" Halkii aad taas dhihi lahayd, waxaad tidhaahdaa, "Waa caadi, dadaalkayga wuu fiicnaa, waxaana ka baran doonaa cashir." Haddaba naftaada ku sabir oo nasi markay daasho. Ogow inay xaq u leedahay inay hesho nasiino. Iscafi markaad qaldanto. Naftaada ula hadal sida qofka aad jeceshahay oo kale, taasoo ah si deggan, dulqaad iyo xushmad leh. Qalbiga bini'aadamka waxa uu u baahan yahay naxariis sida uu jidhku ugu baahan yahay biyo. 3, Naftaada ula hadal si wanaagsan. Waa inaad fahamtaa in codka ugu saamaynta badan ee noloshaada uu yahay codka ka imaanaya gudahaaga, kaasoo aad kula hadasho naftaada. Hadallada xun ama taban ee aad naftaada kula hadasho waxay si tartiiba u dilayaan kalsoonidaada nafeed. Waxaad bilaabaysaa inaad rumaysato in aadan u qalmin inaad hesho farxad, guul ama jeceyl, sababtoo ah waxaa naftaada si joogta ugu sheekaysay ama aad uga dhaadhicisay afkaar taban ama qaldan. Ula hadal naftaada sidaad ula hadli leed qofka aad jeceshahay oo kugu tiirsan. 4, naftaada cafi. Ha ku xidhin xayndaabka qaladaadkaagii hore. Iscafinta naftaada waa tallaabo naxariis ah oo ku horseedaysa bogsiin iyo dhayid. Dad badan waxay naftooda ku xukumaan qaladaad ay hore u galeen. Waxay mar walba ku celceshtaan daawashada filimka noloshooda ee xanuunka lahaa. Laakiin su'aasha mudan in la isweydiiye ayaa ah: maxay tahay faa'iidada aad ka helayso isciqaabidda joogtada ah? Waa muhiim inaad qirato qaladaadkaaga, waxna ka barato, kana tagto, balse maaha inaad ku dhex noolaato ama aad noqoto maxbuus u xidhan qaladaadkii tegey. Iscafintu waa dariiqa xurriyadda naftaada. Qof walba wuxuu sameeyaa qaladaad, laakiin waxa u liitaa qofka intuu qalad sameeyo weligiis iskaga noolaanaya xaaladaha murugeed ee ka dhashay qaladaadkaas. Tusaale, haddii aad horey u samaysay doorashooyin qaldan ama aad ku fashilantay shay qabashadiisa, halkii aad naftaada ku dhihi laheed eraynii jebinaya, waxaad ku tidhaahdaa: "Waan qaldamay, waxna waan ka baran doonaa, waana ku korayaa." 5, naftaada wakhti la qaado. Qofka aan naftiisa la joogin ama aan wakhti siinin ma garanayo wax uu rabo ama uu doonayo, waxa uu dareemayo ama meesha uu socdo. Wakhti la qaadashada naftaada micnaheedu maaha inaad meel keligaa fadhiisato oo aad teleefoonka fiiriso, balse waa inaad si miirle u dhegaysato waxa ka soo baxaya gudahaaga. Maxaan dareemayaa maantay? Maxaan ka naxsanahay ama maxaan rajaynayaa? Tusaale, samayso wakhti kuu go'an, ha noqoto subaxdiga ama habeenkii, si aad naftaada wax uga weydiiso ama aad wax uga qorto. Qofka sida joogta ula sheekaysta naftiisa waxa uu fahmaya qiimaha naftiisa, wuxuu ogaanayaa meelaha uu ka dhaawacan yahay iyo meelaha uu ku fiican yahay. Waa saaxiibtinimo ku salaysan isfaham, daryeel, isu naxariisasho iyo jecel aan xad lahayn. Inaad naftaada u noqoto saaxiib waa go'aanka ugu sarreeya ee noloshaada ku dhisan. Waa mid ka mid ah doorashooyinka ugu qaalisan ee aad naftaada ku samayn karto, waana dariiq bogsiineed, wax dhisaya, kuuna xoojinaya adkaysigaaga maskaxeed iyo tan ruuxeedba. Marka aad naftaada si dhaba u aqbasho, u naxariisato, ula hadasho si wanaagsan, una cafiso, wakhtina aad la qaadato, waxaad abuuraysaa xiriir qoto dheer oo aad la leedahay naftaada, taasoo kaa dhigaysa qof deggan oo xasiloon, isfahmaya, kalsooni leh, kana xoog badan walbahaarka ugu imaanaya dibadda. Ma aha inaad sugto in dadka kale ku jeclaadaan ama ku dhiirigeliyaan, waayo marka aad naftaada jeceshahay, jaceylkaas ka imaanaya gudaha ayaa ku filan inay noloshaada hagaajiso ayna kuu horseedo guul. Saaxiibtinimada dhabta ahi ma u burburto qalad darteed, balse waxa ay ku salaysan tahay ama aasaas u ah dulqaad, naxariis iyo isfaham. Sidoo kale, naftaada u noqo saaxiib dhab ah oo fahmaya. Maalin walba waxaad leedahay ama ku hor imaanaysaa fursad cusub oo aad isugu noqon karta garab, aadna helayso adkaysi iyo jacayl. Marka aad horumarkaaga u dabaaldegto, khaladaadkaaga cafiso oo aad naftaada ula hadasho si wanaagsan, waxaad noqonaysaa qof xasilooni ku abuuraya naftiisa, kaasoo saamaynaya gudaha qalbigaaga. Noloshaada oo dhan waxaa beddeli kara xiriirka aad la leedahay naftaada, waana halka ay ka bilaabato isbeddel kasta oo togan.